Dabcan labada xisbi way hadleen horta wey, laakiin xisbiga ka ah adigu si yaroo hanjabaada u hadlayo gabaygii Hadraawe ee Siyaad Barre loo qaadi jiray
MTD baan ku toosinaysaa.
Ayuu tiriyey. Yani markaa uu gabayga tiriyay oo gabayga dee Siyaad Barre markii aanu deersaysanay, marka ma is leedahay labadan wasiirka iyo ka way isu yara duul xureen oo dee
Dame horta isku mar bay xafladdu dhacday, laakiin in qaar jalow waxyaalahan ka digaynay dalkeena aynu ku lahayn weli dalcaddii kamaynu bixin. Waxyaalaha imika inagu bilaabmay baa ayaa kow ka ah.
Si fiican.
Yaa xisbiyada nimka dhaqdhaqaaqay ee mucaaradka doonaya, kule mucaarad baan bilaabayaa adag buu yidhi, oo intii aanu sugayna waanu sugnay. Marka mucaaradada adag imika dowladdu dowlad iska xijinaysa maaha. Kaahna imika coobi weeyaanoo koobigii Wadani buu doonaya inuu bilaabo.
Ha wallahi hadda soo waday maanta.
Markaa igu qor. Koobigii Wadani buu wadaa, inuu meel walba warqad geeyo, inuu dadka sidii Wadani dabaguro, in waxyaala badan buu doonaya inuu sameeyo. Marka waa koobigii buu doonaya inuu sameeyo. Iminkana koobi inaguma sidaa uu Kulmiye maanta u hadlay, uu yidhi afhayeenku u hadlay bay ahayd inuu ayay xaragadu ku jirtay marka dalka loo eegayo.
Si fiican.
Laakiin inaynu iminka dee banjarino maaha wixii yaraa aynu iminka kabkabaynay inaynu yaa iminka dalkiina wuxuu noqday markii hore dee Afrikaynu ahayn, laakiin iminka waynu ka gudubnaa Afrika, heer caalami baynu maraynaa. Dowlado waaweyn baynu iminka dee ineeriyanayo la jaan qaadno, aan inoo ogolaynba inaynu wax helnaba dee. Sacuudi, Turkiga, Masar ilaa Bakistan ba iminka Qatar, waxaasoo dhan waxbaa lagu akriyo inaynu wax noqono ma ogolaba dee. Wax alaal waxaynu ka haysanaana ma jirto. Marka imika nimanba inoo bareero inaynu nimanka dee aynu dowladda aynu dabada qabano maaha baan anugu islahaa. Waxaan islahaa ilaa aynu dalcadda aynu ka baxayno, waa halkan kulaa dalcaddii weli kumaynu bixin. Marka waxyaalo kaloo qarsoonna way jiraan oo la sheegayo, kuwaasna markaynu soo baxnaa baynu eegaynaa. Dhinac walba imika oo laga soo in la banjariyaa baa la doonaya. Raggaa uu sheegayo le waa la banjarinayaa, waa runtii naadir Khadar, way jiraan, qaar kalaa jira, kuwaasaa jira, dhinac walbay jiraan in la doonayo inaanaynu hirgelin. Kun jeer in badan baanu sheegnay naadir, siyaasiyiin iyo wadaad iyo waxgarad iyo cid walba inay la doonayo in lasoo dhex maro. Ku soco markaa.
Khadra, mid baan kuu sheegayaa inaad dee laba afleynayso aad Kulmiye ahayn. Arrintan ah Somaliland cadow baa lagu yahay, xisbiga Kulmiye hore uga dhawaajiyey, Wadani baana ka soo horjeestay. Haddii maanta Khadar yiri cadow Somaliland Kenya laga soo ururinaya oo dad reer Somaliland ah, oo uu leeyahay dee waagii Kulmiye sheegayaba Wadani afka iskaga duubaya, waxaa lahayd Maxamedow, tusaale Maxamed Kaahine, wasiirka arrimaha gudaha, waxay lahayn soo caddeeya. Marka maxay ku kala duwan tahay haddii cadowga arrimaha dibadda naga imanaya Xamar laga naasnuujinaya 2024-kii iyo 2026-kaynu maanta joognaa ay ku kala duwan yihiin? Aniga taa sheeg. Midda labaad kale waxaan la yaabay, Waddani shalay bay lahaayeen shaqaalaha dowladdu way ka madax bannaan yihiin inay siyaasadda galaan. Maantana xoghayihii guud ee golaha wakiilada ee shaqaalaha rayidka ka mid ahaa ayay soo dhaweynayaa oo xisbiga Kulmiye lagu soo dhaweynayaa, oo ahaa nin shaqaalaha oo ka tirsan xogayaha golaha wakiilada ahaa, gudoomiye xogayaha golaha wakiilada, oo saddexda xisbiba isagu shaqaale u ahaa oo isu soo dhaweynayay oo ajendahooda ku shaqaynayay oo rayid ahaa oo ahaa qof sifala. Marka maxay ku kala duwantahay tii shalay iyo tii maanta? Aniga Khadar tahay sheeg, halaba aflayne.
Horta in adeer da inaynu isla fahnaan wanaagsan. Waxaa soo waxa dalka doonaya in dib loo Shalay waxaa sameeyeen, shalay way sameeyeen, gacan kulul bay ku kaxeeyeen, si walbay u baabi'iyeen dalka. Dee iminkana inagu haddaynu reer Kulmiyanahay miyaynu baabiinaynaa? Haddaynu doonayna inaynu baabiino, habeen may joogeen madaxtooyada nimankaas, may seexdeen haddii la doonay in la baabi'iyo. Labadii nine Kulmiye ugu weynaa ee mujaahidiinta dee waxay yidhahdeen dowladda aynu ka aamusna intaay wax noqonayso, inadu sidoodii u wadi mayno. Anagu kuwaasaanu ku taagannahay, labadaa nin baan raacsannahay ee mujaahidiintaha ee dalka ilaashanaya ee dhiigooda soo shubay ee yidhi nimankaa mar hadday inaga heleen aynu la shaqayno. Marka annagu taasaan ku taagannahay, labaaflayna ma jirto waxaasi. Gacan kululna ma doonayna inaan ku kaxayno oo labadaasba dee labadaa mujaahid bay ku kaxayn lahayn gacan kulul oo way hadli lahaayeen, wax oran lahaayeen wax ka soconaya ma jiro. Kaba la'aanta waa kalaa kusoo ordayay Muuse markii ugu dambeysay, wuxuu yidhi markaan aqoonsiga maqlay anoo beerteeda joogay kaba la'aan baan ka yimi. Inankahayna wadaniyo aan hambalyan buu isagu markiiba hambaliyeeyey Kulmiya. Marka in adeerow dee siyaasaddu ma aha beri baad caynka ahaan jirtay, beri baadna xumaysay. Siyaasaddu ma laha dee saaxiib joogtaa ma laha. Xisbiguna xisbigii baa markii hore ina xumeeye ee askarta leynaye buuraha inoo galay. Inaguna ma buurahaynu galna? Haddaynu buuraha galno maxaa inoo oolaya innaga? Ila iyagaa buurihii koray, inaguna haddaynu korno maxaynu samaynaynaa markaa? Dalkaynu burburinaa markaa haddaad doonaysid inaynu burburino. Mucaaradada caynkaasi de maaha tii iyagu ya nin baa laga hayaa. Haddaan idhaahdo wax ma xun weeyaan ma odhan karee, nin baa wax laga hayay. Marka dee maaha inaynu inaan sidaas samayno ya. Marka in adeer maaha de mucaaradadaasi mid xun inaynu samayno.
Anigu waxaan isleeyahay Khadaro, anigu waxaan isleeyahay haddii markii horena xukuumaddii hore ee wadanka joogtay ay sheegaysay dad Soomaaliya laga soo maalgeliyey oo la yidhahdo cadowga gudaha oo Somaliland ku ah cadow, inay soo bandhigtaabay ahayd oo aan waxba laysu qarin, runta laysu sheego oo weliba sharcigana la horkeeno oo uu sharcigu shaqeeyo. Iminkana kuwan kalena waxaanay sheegayaanay leeyihiin dad baa cadow lacag ka soo qaatay, iyaga laftoodana anigu waxaan uga fadhinaa inay caddayntii noo keenaan. Anigu waxaan u arkaa siyaasad siyaasiyiinteennu inoo isticmaalaan haddaynu shacabka reer Somaliland nahay, innaga laynagu madal hufiyo, nin waliba maalintuu uu kursiga isagu joogo ka kale uu adeegsado oo inuu dadka cadow uga dhigo. Laakiin waxaasay iska tahay propaganda iyo waxba kama jiraan, because waxaan u leeyahay taa dee waxa fiican.
Hal mid baan ku tusayaa in iimaaney markii ina Kaahinu lahaa beriga caynkaa ee wasiirka arrimaha gudaha, waxaa markhaatigiisa kuu furaya raggii berigaa qabqablayaasha ahaa ee dee gacanta kulul ku wada imika ninkaa dee meel walba imika ka qaylinaya, markii horena wadani duulinayey ee imika Liibaan la yidhaahdo. Wuxuu yidhi waxaanu diyaarinay in biriishka Hargeysa ee weyn ayaa la doonayay haa in la qarxiyo.
Aanu jarno.
Gawdhe ina Kaahin iyo dowladdu way ogaadeen. Gawdhe waa la qabtay buu yidhi. Maalintii haddii ina Kaahin uu sheegi lahaa nimankaa oo oran lahaa waa hebel iyo hebel, eedhe weliba rag waaweyn baa ku jiray buu yidhi oo magaalada dee ugu waaweynaayo dee siyaasiyiina. Marka dee waxba umay hadheen. Markaa dalku haddii ninkaasoo kale la yidhahdo caynka reerkii imka innaga reer bayna waalaya, reerkii baa markiiba dee suwaalaya mogti.
Dee reerka maxaa inaga galay? Waaye ma reer baynu ku jirayna haddii
Anigu wax kalena waan idiin ogahay, Iimaanay.
Marka in adeer way jirtay waxaas oo waa la qarinayay.
Hadda wax kalena waan idiin ogahay.
Marka ninkan iisio anigu labaafleen ma yihi, dalkan u turaya.
Labadiina waa
Aduu haddaad mucaarad tahay oo aad labada qolo mid tahay aad mucaarad tahay.
Maya, hiigsi maan anigu sheekada hiigsi maan fahmin oo adiga kugu eedeynayo.
Ka kulu ka kulu aduu haddaad doonaysid ku kaxeeya in adeero.
Anigu kelmadan hiigsi, anigu kelmadan labadiinaba waan ka dhex qaadanay. Khadra waad hadli doontaa iyo Iimaanowbe. Kelmadan Iimaan leedahay siyaasiyiinteenna isticmaasha, Iimaanay, waxa dee kolley siyaasiyiinteennu waxna way isticmaalaan, arrimaha qaarna way jiraan. Dalkeennu inuu cadow leeyahay oo cadowgu dalkeenna uu soo dhex galo dee taashaki kama joogo, oo yacni qof shiqsibaaba cadow yeesha macdalaaba dal dhan oo colaada iyo curfiga loo hayo aynu ognahay hadalkiisabada. Iyaguna 10 jeer bayba hadleen inay dad inagu dhex beeranayaan dadkeenna ka mid ah. Waxaana jiray oo aan shakimadoon ah berigii mucaaradka ay ahayn xusbiga Wadani reerka Garxajis in dad badan laga isticmaalay oo dhalinyaro badan la kaxeeyey. Ila iminka waynu ogaanay.
Oo waaba kuwii halkan intay inoogu yimaadeen nalahaa jin baana jiidhay la geeyey ii garo meeshii la geeyey dhalinyaro badan oo Garxajisa, reerka Garxajisa in la geeyey ii garo meeshii dadka maxay ahayd ciidamada la geeyey.
Gacan Libaax.
Maya, Elatariya la geeyey.
Calatariya sheegaysa, Calatariya.
Shaki arrintaas waa laa shaki in la geeyey dhallinyaradii qaar anigu iminka aanu aqaano oo aanu xisunahay ayaa hadda dalka ka shaqeeya oo markay mala yimaadeen dee aan arrimihii ka baxay oo dee maaragtay dee dalkooda dee aan dhibaatay u gaadhsiinin. Marka in mar kastaba cadowga Somaliland oo reeraha mucaaradkaa isticmaalo oo dhallinyaradiisa isticmaalo shaki kama joogo. Haddadan laftigeeda waxaa la yidhi weli way leyliyaan la'yihiin reerka Habar Jeclaasaa loogu dhex jiraayo Xamar doonaysaa imika inay kaxaysato.
Soo kan ilka weyne iyo ay qaylinayaan, miyaanad arag waxa meeshan ka qaylinaya? Kan xubaa ilkaa weyn la diriye la yidhaahdo, miyaanad arage?
Oo diriisu kii xukuumadda daafici jiray miyaa la kaxaysta?
Waa ilka weyne sawka halkan u taagan ee ilkaha qashuushkaa dhigaya maaha eele uun hooy Allah hadlay dhul hantay sawka haya maaha afka qashuushka intuu dhigo.
Marka waxaa ogaataan hadda wallaahi waa lay sheegay xitaa rag maayiraa in la doonayo in laga dhex samaysto Burco dhexdeeda oo ay diideen oo la doonayo in xoola lagu bixiyo maayiro laga dhex la doonayo la samaysto oo lasoo ciyaarsiiyo la maalgashado. Marka waxaa ogaataan.
Imika Wixii aan idinka ilaawaan idin sheegi lahaa horta maanta.
Marka markasta reerka mucaaradka waa la isticmaalaa, saa waa inaa ogaataan.
Maanta wasiirkii dowladaha hoose iyo inan golaha deegaanka ah oo habeen hore shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu ka hadlay waxyaalo badan oo dee dul hoganaya dowladaha hoose ayuu ka hadlay oo markaa uu sharaxay. Markaa wasiirkii caawa soo fadhiistay dowladaha, wasiirka dowladaha hoose, ninkii aynu oran jirnay wasiirka qashinka, aynu berigii lahayn maxaynu wasiir helnay ee dee aynu tirsanaynay. Ninkaas wuxuu yidhi ninkaa waxaan ka gudbinayaa warqad dacwada, waxaanan u geynayaa meelaha ay leedahay. Ninkaas anigu yimaagay.
Marka ninku dacweynaya waa kee? Waa kee ninku haystaa?
Waa nin xildhibaan oo la yidhaha Darbaan oo habeen hore hadlayay.
Ma ina Dharbaan?
Haa.
Kow.
Oo habeen hore shir jaraa'id qabtay oo markaa ka hadlayay
Dee ina macallin bay is haystaan, macallin bay is haystaan, maxay isku haystaan horta?
Dowladaha shir jaraa'id uu qabtay habeen hore weeyaan.
Xasan Macalin Burco wuxuu ka dhigay xaafad, maalin walba maayid ku-xigeen buu bedelaa reerkiisa, maayidkana kuma dhaco.
Macallinkuna waa kee? Macallinkuna waa kee?
Waa wasiirkeenii dhammaa dee qashinka qaadaya.
Hoose, waa nin reer Burcaayo Cibraana.
Ha, wasiiradii aynu tirsanaynay dee sanan kuu sheegay.
Waan gartaa, waan gartaa.
Ninkaasaa qoladiisa afka ku dhibtaan baan doonaya inaan qolo iyo waxaa sheegay inaad fahantaan baan doonayay.
Ha, maya, waan haddan fahmay.
Maxaad u fahmaysaa? Hargeysa ma qaban kala golaha kala fadhiga golaha deegaanka, laakiin Burco maalin walba wuxuu qabtaa 3dii bilood oo mar buu maayid ku-xigeen usoo magacaabaa deegaanka bariga Burco. Taasi waa ceeb weeyaan.
Markaa Burcun buu ka adkaaday bay taalkiisi Burcay noqotay.
Ka adkaaday, haa.
Ama ninkaasaa sharaxayay waxyaalaha Burco.
Marka ina Dharbaan maxay isku haystaan, Khadaro?
Ina Dharbaan habeen horu shir jaraa'id ayuu qabto, waraysi buu bixiyey.
Markaa waraysigiisu muxuu ka hadlayay ina Dharbaan?
TV buu waraysiiyey. Wuxuu ka hadlayay waxa dib u dhacay dee mar walba Burco dib u dhigaya. Wuxuu ka hadlayay waxyaalaha mar walba loo bedelayo maayir ku-xigeenka. Wuxuu ka hadlayay waxyaalaha aan dee loo baahnayn degmadii ka taagan. Wuxuu ka hadlayay dakhli la'aanta degmadii ku dhacday. Waxyaalo badan oo dee waraysi badan buu bixinayay oo dhinac walba taabanaya.
Waan gartaa.
Marka waraysigii wuxuu ka soo galay halkaa inuu iminka ninkaasi sheegayo oo si kala ah dee ayuu soo galay. Oo markaa uu leeyahay dee wasaaradda waxay ka adkaatay inuu kolba u qabato inuu dabeetana la fadhiisiyo.
Inay Burco ka adkaato uun dee buu yani hadalkiisa ku soo dara.
Oo Barasaabkan meesha joogayo kan booliska haysta iyo waxaasunbaa kolba lasoo dirayaa, dabeetana waa la fadhiisinayaa. Sagaal nin baa mar walba lala soo hadlayaa laleeyahay waxaa marka waxyaala caynkaasu taataabtay.
Kow.
Marka wasiirkii dhammaa maantuu soo fadhiistay, wuxuu ku leeyahay ninkaa dacwan ayaan ka furayaa, iminkaba ha la ogaado, dacwad baan furayaa, geenayaa.
Ku daro Khadarow, labada xildhibaanee badha saabka isku deegaanka yihiinee mar walba dhinaca raacana dee taasna raaci taariikhda dee. Maasha Allah, waa qurba jooge, runta u sheeg.
Ma isma waa qurba jooga, laakiin anigu dadka aad ma kala aqaano anigu dadka shaqaalaha dowladda.
Waxbuu ku hoosgelinaya, laba xildhibaan baa jira mar walba dhinaca raaca ma
Aayadda waa inaad wadanka waa inaad waxna u turkamaa sida baalka inaynu hadalnay.
Marka ma wuxuu raacaa marba dhinaca uu isagu rabuu raaciyaa?
Haa.
Laba xildhibaan markaa degaan ka soo jeeda, ma waxaad ujeeda, ma waxaad ujeedaa laba xildhibaan oo War Cibraan ka soo jeeda baad ujeedaa markaa?
Barasaabka isku deegaan yihiin.
May, may, may.
War Cibraan Maya.
May.
Waa waxa weeye waa Ramaax labadiisa xildhibaan. War Cibraan xildhibaanba golaha Burco kuma lehe.
Okay, Ramaax baa labadiisa xildhibaan markaa maayirka uu bedel.
Galbeedkuu raaciyaa, qaybta maayirkuu raaciyaa, saasay ku helaan foodka.
Okay, mar kasta Ramaax. Okay, waan garta.
Markaa sagaalka sagaal baa lasoo fadhiisiyaa buu yidhi.
Horta Horta dee Miyaydan ogeyn annagu waxbaba turi mayna ee reerkan Habar Jeclo dee way laysu raacaa? Miyaydan ogeyn magaaladan markooda horeba reerahan way isu raacaan badee? Taas mashaki baa ka jooga.
Loo magaadeeyaa, waa loo magaadeeyaa.
Magaalada may wax ku qabsadaan hadday magaalada wax tarayso? Haye.
Magaaladunbaa Burcun baa dib loogu qabtaa marka la isleeyahay.
Burco unbaa lagu lugooyaa, Burco lagu lugooyaa waa.
Xalaale markaa ninkaa waxaan la yaabay wasiirka dhan ahaa hadalkaa ninkaa xildhibaanka ah weliba.
Oo Ramaax iyo ragga magaalada Burco dhibaatada ku hayay kamid yihiin.
Ninka xasaanada leh ee xildhibaanka ah ee uu leeyahay dacwad baan ka gudbinaya isagoo wasiira, ka kalena uu xildhibaan yahay. Waynu eegi doonaa dacwaddaas.
Hadda kaa yarba maayir ku-xigeen baa.
Kee?
Dharbaan.
Maya, maaha, waa golaha deegaan, waa xubin weeyaan.
Waa u xubin.
Waa xubin weeyaan.
Meesha munaafaqad baa laga sameeyo, maasha Allah, waaba maasha Allah. Dee adigu waxaaba taysay wallaahi.
May waarsay wallaahi mayayn islaan gabowday oo shalay soo gashay qurbaha baan ahay.
Haye, warba ma hayst. Waa niman abtiyaashay baa maalin walba sida shaarka la iskugu bedelaa. Waa kii Waa kii afraad ee iminka noqday maayiri ku-xigeenkani.
Anigu.
Dee haddii la isku bedelo maxay tarayaan?
Isagu baa lagu soo
Waar heedhe, haddii la isku bedelo maxay tarayaan?
Dee waxba ma tarayaane, waa la adeegsadaa, dee waa la adeegsadaa.
Maxaa lagu adeegsadaa? Dee waa maayir ku-xigeenuune. Maayir ku-xigeen haddii la bedelo maxaa ku jira? Macnaa wax macno weyn dee meesha
Haya, marba mid baa la keenaa in adeerkii lagu diraa si aanay u midoobin.
Waxa wey de waa qoladan Axmed Saalax baa marba mid la keenaa, sow maaha?
Dee haa.
Haa, waa intaas weeyaan, wax dhibaata ma.
Baa lagu naas muujinaya. Eeg, marba mid baa la dhaqaalaynaya.
Kan iminka la soo celiyey waa kii ugu horreeyey.
Wareedhe, mid baa hadalku waa iska wada.
Afartii Axmed Faaraxba way soo mareen.
Heegsiyow, dee muudka gal haddaba, waad hadashay, bal aan anaguna hadalle. Acuudu billah, hadal badan aynan
Horta hadal ha dhameeya isigu wuxuu yidhi wuxuu raaciyaa marba sheekadii baa waday dhinaciisa.
Wareedhe. Niyo waxaa naga daay qabyaaladana wadaano haddaad wax ka taraysaa maayir waa ka haydeen meesha Burcee. Hadalkii guddo wax kale keena.
Aduu xaggaad ka soo jeedaa?
Maye, shalay baad ka haydeen, maxaad ka sheegaysaa iminka haddaydan maayir ka ahayn?
Adiga maxaa ku soo kiciyey? War balkaad muudka galinka. Adiga maxaa ku soo hanqaaray hadda?
Dee haye, waxaad ku maayir baa caynkan iyo waxaa maxaad ka weligaas maayirka haddaad wax u taraysaa idin tarayo waa haydeen, ma ku qabsataan markaad haydeenba.
Marka maxaa doonaysaa inaad ka hadasho?
Dee maye, inaga gudbiyo wax kale u gudba.
Qabyaaladda ma maalinta haddii bedka idinku aad joogtaan qabyaalad lagama hadlayo ee way Ciro sacabka Ciro mar dambe sacabka u garaaci mayno.
Naama Ciro anigu cidna kama hadlayo, anigu waxaan ka hadlayaa maayirka Ciro tudad wax laga gelin.
No more sacab loo garaacaya, waan ku fahansannahay dee waxa soo hanqaaray.
Maya, waxaan ka hadlayaa Eeg, maayirkaa sheegaysaan haddaad wax naf leeyahay waa kaa haydeen hadday wax tarayso, ma garatay?
Sacabka u garaaci mayso. Maya, maya.
Kun jeer horaa kaa haydeen Burco maayirka.
Wareedhe, dhegeyso, dhegeyso.
Marka waxba ha saarnayna marya.
Ororta dhegeyso, waad soo liiqliiqatay, waxaad la soo liiqliiqataad qabtaa. Annagu maayirkamaanu hadlayna munaafaqada Burco laga wado ee wiigii walba, yacni saddexdii bilood ee walba la kala bedelayo iyo munaafaqada Ramaax iyo isu raaceen, haddee bidikeed leeyahay ii garo ninka kalena keebuu ahaa ee ay mar kasta shaararka saa u kala bedelayaan odagan yare miskiinka ee Xasan Macalina la adeegsanayo, taasaanu annagu ka hadlaynaa, Burcana lagu baabi'inayo, laakiin annaga qabyaalad nagama ah.
Maasha Allaaye.
Naa hadal Iimaani.
Inaadeer Xasan Macallinna shaqo kuma leh arrintani. Reerkan Axmed Faarax iyagaa meesha isku haysto, marba mid baa mid inuu riixo doonaya. Inaad ha ku dambaabina cid kale. Maxaa cid kale ugu dambaabaysaan nimankan ilmaadeen?
Dee Xasan Macalin waa la adeegsanayaa baan idhi, waa la adeegsanaya.
Lama adeegsanaya, shaqana kuma le isagu. Waxaan meesha isku haystaa waxa weeyaan mar walba nimankan iyagu uunbaa meesha isku haysto, marba mid riixaya midna keen. Maxaa isaga ka galay? Ma nicimkaana ku keenay?
Haye,
Walaal
Shaqa kuma le isagu, ha ku dambaabina Xasan
Eeg, eeg,
Hargeysaba Xasan
Dee Iimaanay
Macallin.
Macalin shir ma qaban karo.
miyaynan munaafaqad ahayn? Eeg labada nin ee galbeedka eeg eeg Maya, eeg labada nin ee labada Ramaax inuu mar kasta maayirka raaciyo isaga laftigiisu, taas laftigeed mayna munaafaqad ahayn?
Hargeysa shir ma qaban karo Xasan Macalin.
Maya, taasi taa anigu waan ogahay oo heshiiska lagu galay baabaan ogahay iyo go'aanka la gaadhay baan anigu ogahay.
Haddaba taasaan ka hadlaynaa.
Eeg, eeg.
Laakiin eeg Laakiin eeg ninkan imanka waarbaliikaadi Khadarow, Xasan Macalinkan aad sheegaysaan arrintan shaqo iyo shunuutoona kuma leh.
Iimaaney. Iimaaney.
Maantana wuu soo fadhiisto, wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu igu eedeeyey garba ha iga garbaxa buu yidhi, ka hari maaye. Waana runtiidii, waayo qof bilaadan oo aanad waxba ku ogeyn inaad iska eedayso waa khalad. Inankan Dharbaan baa soo hadhay. Dharbaan anigu waan wuu khaldan yahay.
Iimaaney, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waar naga joog bal sug. Wuu khaldan yahay Dharbaan. Anigu 100 jeer baan arkay isagoo Dharbaan aflagaa doonaya.
Kow.
Anaa su'aal ku weydiinaya, Iimaanay.
Midda kale, iminka maayirka Burco haysta.
Iimaan daahigsiyow kow muxuu ku khaldan yahay?
Ikaadi Maayirka Burco haystaa iminka waa maayir wanaagsan oo magaalada u shaqaynaya, ila Ilaahayba ina dilayey, maayir wanaagsan oo magaalada u shaqaynaya wey. Laakiin inankaasi tallaabadu qaadaba uu ka laalaadaa. Wuxuu ku haystay meeshii aanu anagu markaanu dhalannay sideedii ahayd ee baaba'day, iyadoo la dhex fadhiyo iminka inuu dib habeen ku sameeyo hagaajiyey ayuu macal ku eedeynaya oo yidhi intuu dhisdhisayo dowladda hoose waxa uga fiicnayd inuu meelo kale dhiso, mu wadooyinkan meel heblo dhiso, muu kan dhiso. Waxa laga bilaabaa wax kasta seeskaa laga bilaaba. Halka xafiiskaad ku shaqaynaysaba hadduu qurmoo ba'ay oo dumaan noqday, maxay taraysaa inaad meel kale ka shaqayso oo marka hore inaad xafiiska soo hagaajisa maaha? Taasuu macal ku haystay.
Marka adigu ma hadalkiisaa unbaad ku haysataa mise xog baad haysaa inuu qaldan yahay?
Maya, hadalkiisaasaan ku haystaa anigu, xog kale ma hayo.
Anaa xog hayay, dhegeyso.
Dee haddaba xog haddaadan hayn, eedda nina hasaarina iska hubsaad.
Maya, waan ogahay oo waa xog kalena waan hayaayo, waan ogahay oo dad meesha u dhuun daloolana anigu waan weydiiyey arrimahaasoo nimankani wax kale isku haysaystaan inaad diraha ku
Su'aal weydiinaya Iimaan.
Iimaan,
dilbaabina waxba kuma dhex
Su'aalay Iimaanay, su'aal baan ku weydiinaya walaal.
waxba ku dhex jiran Waxaan wadwadaan inaga daaya.
Iimaanay walaal, su'aal baan ku weydiinaya.
Eeg anagu Eeg, way ku dhex jiraanoo munaafaqada Burco laga wado waa yaanu hadalka lagu keenay iyo haddii baydike labada ninee isu jawaabay. Isaguna hadduu weligeedba siyaasiyiintu way is eedeeyaane, hadduu eedeeyey dee isba inuu yidhaahdo gar baan u haystaa iyo ha soo fadhiisto, dee isba xaq uma leh, ila Ilaahay ba inala he.
Eedda haddaanad shaqo ku lahayn
Ila waana inan yar u dhali kare, ila waana inan yar u dhali kare.
Iimaanay, su'aal baan ku weydiinaya.
dee haddaanad shaqo ku lahayn oo iminka eedayso, sawka odhan maayo iga garbax, maasha Allaaye.
Dee eedaa ku yar intuu hadlo odhan waran arrintaa shaqo kuma lihi.
Iimaanay, su'aal baan ku weydiinaya. Maasha Allah, ii day, anaa Iimaan su'aal weydiinaya.
Caqligiisu hadlayaa qofku, ma ogtahay? Waa nin walba say ula ekoonaato dee, sidanay ula ekoonaatay inuu dee malaa yidhaahdo ha iga garbaxo.
Iimaanay.
Maanta wax kala yarina ma jiraan, dadku waa dadka hadda wada xelasnaamka
Iimaanay walaal, su'aal
Ma dowlad isla Ma siyaasiyiin isla garnaqsado is eedeeyey baa kala garbaxa oo garba leh?
xilalka haya.
Maasha Allah walaal, sug.
Maya, anigu eedaasaaban
Iimaan baa walaasha Iimaan baa su'aal weydiinaya. Iimaanay walaal, maalin walba maayarada xildhibaanada golaha deegaanka Berbera mooshin bay keenaan oo kuwa Hargeysa mooshin bay keenaan, kala fadhina looma qabto. Laakiin Burco inagoo aan koomi maqal kala fadhi ayaa maalin walba maayarka loo qabta. Inankan Mukhtaar aan abtiga u ahay ayaa ugu horreeyey, maayar buu noqday, waa laga bedelay, Suldaan baa lagu bedelay, waa laga bedelay. Inankii kale reer Badeed baa lagu bedelay, reer Birmingham ee Ingiriiska wada degnaydeen, waa laga bedelay, Mukhtaar baa lagu soo celiyey. Waa afar maayir ku xigeen, waa saddex maayir. Berbere maalin ciddi cidi walaal may dhegeysan. Intii ina mooga qaylinayey maalintii ugu dambeysay Carraa u yadha wuxuu yidhi waa intii Muuse joogayba maydaan wada hadli jireen, maaniga ay dhibaataynaysaan, kiiska hoosta dhiga. Maalintii dhaweyta waa adigii ogaa, waxay yidhahdeen 31-ka May, 18-ka May hana dhaafta ayaan kala fadhiga qabanaynaa, wuu ka diiday. Marka Xasan Macalin tuuladiisu ka adagiyey, magaaladiisa Burcuu ka adagiyey, Boorama kama dhacdo, Gebile kama dhacdo, Ceerigaabo kama dhacdo.
Gabilena ku dar, Gabile.
Idhegeyso, Ceerigaabo oday Muuse Ismaaciila 25 sano maayir ka ahaa, cidi lama hadasho.
Gabile ku dar, Gabilena ku dar dee.
Ma garatay? Gabiley dee waa degma weeye hoose.
Haye, ku dar iyadana uu ka adag yahay.
Oo kale ma noqon karto dee adigu.
Haye, uu fadhiistay, eeg, waa meel uu ka adag yahay.
Khadarow sug, Khadarow sug, anuu Iimaan baan la hadlaya.
Haye, waxaan ku
Gebile oo maaha de, Gebile oo maaha de, aniga Gebile iyo Gebile iyo Boorama iyo Shiikh baas kumida iyo Ceerigaabo iyo waxaa anagu Gebile anaga qiimo badan nooma laha.
Waa oo weeyaan. Haye, waa oo dee, waa degmo.
Oo maaha, oo maaha. Gebile waa biyi weeyaan, waa degmo weeyaan. Oo waxa weeye Saaxil oo Berbera, Awdal, Togdheer, Laascaanood iyo Ceerigaabo, intaasaa ooya. Gabiley ma aha oo Gabiley waxay la mid tahay Oodweyne iyo waxaas reerahay hoosaas ku qabsada. Marka Xasan Macalin, marka walaal waxaan kuu sheegaya Xasan Macalin maalin walba inuu maayir inaga bedelo iyo maayir ku-xigeen inagay dhibaato inoo tahay, inagay inoo tahay darxumo.
Marka waa Maayir baa la bedelaa niyo haa sidaa wax isku
Oo imise jeer buu bedelay? Miyaanu bedelin kii yaraaye hore? Miyaanu derigii Maxamed Case? Miyaanu kan keli? Saddex maayir baa la bedelay intuu joogay.
Markaa ma isagaa bedelaya mise iyagaa iskala bedelaya dadkani? Dadkan meesha fadhiya ilan iyagaa isu codaya, waad aragteen.
Haye, eeg, eeg, wax la yidhaahdo fadhiga Fadhiga ma aragtay?
Iyagu hay soo codeeyaan.
Fadhiga ayuu amraa isagu.
Fadhiguu qabanaya, fadhiguu qabanaya, gobollada kale fadhiga uma qabto.
Haddaanu isagu qaban waxba lama bedeli karo. Eeg,
Sawka badha saabku qabta fadhiga, badha saabku.
Ma isagaa lasoo amraa? Isagaa amraya bara saabka. Eeg, aan isla fahanno. Wasaaradda dowladaha hoose haddaanay amarka soo bixin, Iimaaney, lama fadhiisinayo.
Shir guddoonka deegaankuma fadhiisanayaan. Baarlamaan golaha deegaankuma fadhiisanayo haddii aanu wasaaradda dowladaha hoose aanay soo amrin bara saabku inuu u qabto. Intaa ma fahamtay horta marka hore, Iimaanay?
Laakiin marka hore iyaga isqabsigu ka imanaya, dee way ku qasbantahay markaa wasaaraddu inay tidhaahdo dee waxay doonayaan ha loo qabto. Mar hadday iyaga is haystaan oo maayirka iyo ku-xigeenkiisu wada shaqayn waayaan oo iyagu iska soo horjeestaan, sow lama qasbana in loo qabto inaad irkan fadhiga?
Dee Berberiya Hargeysa way ka dhacday, waa la xaliyey, way Burco loo xalilay.
Wuxuu oran karaa ma qaban karo. Berigiina kaimba uu ahaa dee cidna lama kaxayn jirin. Maayiradu way fadhiyeen golaha deegaanku, maalin walba way keeni jireen warqadaha, waa laga diidi jiray. Waxaa la oran jiray dalka ka daayo oo si wanaagsan isku u wada joogo oo shaydaanka iska naaraa la oran jiray, isqanciya. Waayo imse ina Muraad imsu maayir ahaa, Cabdikariin imsu maayir ahaa, Cidin imsu maayir ahaa golaha
Waxaa isleeyahay marba mid wadaniya unbaa mid laisleeyahay wadani buu u yara dhuun daloolaa unbaa dee meesha ma garanaysaa dhabarka lasoo taabtaa dee la keenaa.
Maya. Wadani maahe, wadani maahe. Kalfadhiga ayaa mar imsaa markii dowladdii Muuse mar baaba la kansalay kalfadhi inaan la qabanba oo meesha laga saarayba. Marka intaasuu samayn karaa macalinku, wuu diidi karaa ama wuu fasixi karaa ama wuu diidi karaa, isagaa leh.
Oo inaad Waxaynu maqli jirnay ina mogowna qanciye, iminka reer Burcamo waxay noqdeen isqanciya.
Isagaa leh go'aanka.
Jiso waxba haystaba isqanciya ka dhacday wala isqanciya.
Bisinka bisinka u darama ku soco marka.
Anu waxaan u arkaa uun arrinta reerkan meesha isku ereryanaya, reerkan Axmed Faarax ee marba mid keenaya midna odhanaya ka tuura markuu ayaamo meesha yaro joogo, inay eelku iyaga tahay, waxaan oo dhan iyagu ay ka dambeeyaan, cid kalena aanay eed ku lahayn. Inkastoo dee wasiirka wasaaradda mala dowladaha hoose haddii dee ay jirto oo uu xaq u leeyahay inuu joojiyo arrimahaasoo uu yidhaahdo waxa weeyaan ma dhici karta ee hala daayo maayirka iyo maayir ku-xigeenkiisu si ay dee dalka uga soo dhalaalaan. Dee anu waxaan isleeyahay kulli finta cinda geel meeshan dee reer qura uunbaa marba nin keena nin kalena ka tuura, waana reer keliya oo Axmed Faarax la yidhaahdo. Markaan waxaan isleeyahay eedaasi iyagay dul hoganaysaa, iyagaana meelo kale la galagalaysta unbaan isiroo iska daba raro oo marba mid ka tuura meesha oo yidhaahdo kan kale hanaloo geliyo.
Oo eeg Iimaanay, marka maayirka la bedelo uunbaa maayir ku-xigeenkana la bedelaa miyaa?
Maya, iminka maayirkii hore markii la bedelay, waxa la bedelay maayirkii hore iyo maayir ku-xigeenkii, waxaa la doortay maayir iyo maayir ku-xigeen oo waa ka iminka jooga maayirkii. Isla kii maayirkii ayaantii dhaweed la bedelay baa kii ku-xigeenkiisii oo inaan Hebeldiriye la odhan jiray baa iminka meeshii laga tuuro. Ku hore beri hore kii hore ma garanaysaaye markii ay xukuumadani meesha timi kii hore joogay maayirkii la shaqayn jiray baa iminkana lagu soo celiyey.
Anigu labada aan wejigoodaba ka aqaana waa kii 3da malyan cunay iyo Maxamed Case. Kuwan kale ee waxaan dambe markii ay sida iska rogada maalinba mid la rogay gebigooda qof wejigiisa kama aqaanoba kuwan dambe maayirada.
Mid uunbaa ka dambeeyey dee kii 3da malyan cunay kii bedelay uunbaa jooga iminka maayirka, laakiin maayir ku-xigeenadii baa laba maayir.
Waxaa jooga Maxamed Case, sow kii tegay isba?
Dee maya, Maxamed Case kii baa ka dambeeyey, Maxamed Case kii yaraaye.
Labadaasaan garanayaa hore uun, wixii dambe ma garanayo.
Kanaa ka dambeeyey iminka, kan hadda joogaa ka dambeeyey, laakiin waa maayir fiican kan iminka jooga, si wacan buu u shaqaynaya. Marba maayir ku-xigeenkii kii ku xigay ayaa marba meesha laga tuuraya, mid kale la keenaya. Sababtaana maan fahmin. Aan waxaan isidhi uun dee reerkan unbaa walaa xeer jajab iyagu dee ay leeyihiin weeye baan isidhi, oo ay odhanayaan marba reer ha qadeeyo. Dee meesha waa lagu qadeeyaa una waxba lagama qabtee.
Waxba dadka looma qabtee. Bisi kale maxay tahay lagu qoslay? Waan ka maqnaay.
Qanci waxay tiri ma Burco iminka may qanci bay noqotay bay tiri, ina mooguna qanci baanu naqaanin.
Waxay noqonay qanci ina moogow ayaynu maqli jirnay, imka waxay raabar jecla isqanciya. Wallahi shir intay noo qabtaan baynu isqancinaynaa. Noogu dhiiba kaa ha iska yara cunee xoogaaye waynu iska
Aniga waxaan isleeyahay qoladaasunbaa meesha isku qancisay, aan cid kale lagu dambaabin.
Xoogaaga waxba waa haysi sheegina, markay xoog u cunaana ninka waa la bedelaya markiiba, si aan dee loo odhan Xooluu cunay.
Ilaa maantaba waa tii hanti dhowrihii. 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 Balbeegsiya muudka gal, waxbaa kula socdee. Bismillaahi raxmaan raxiim. War xaggaa lagaa soo raaca? Sawdiga caadiga ahaa markii hore maxaa ku jawaafay?
Hiigsina ma reer kuwa dhan buu wata caawa.
Waa mee shaydaantii ceryaanta soo raacday.
Hiigsina ma reer kuwa dhan buu wata caawa.
Shaydaantii ceryaanta soo raacday.
Ninkan maxaa daba socday dee? Waaba dib u soo qabso, dib u soo qabso, waxbaa ku daba socdee. Aad baan idiin salaamay dhammaantiinba.
Waanu kaa qaadnay, soo dhawow, dhag dhag.
Markii aan soo galay baan sho muud baan galo, muudkaan idka dhex salaamayey.
Sax.
Marka aan hadalka ka dherigtaan arrintaa ah, war ninkan waa laga dhex qeylinaya, waa kuwa.
Walahi Arrintaa Ceergaabo maxaad warka haysaa? Waxaan kale naga daayo. Anigu waxaan ka tage iyo ka joogo toonaanu maana.
Arrintan anigu Burco, maayarkan iyo maayar ku-xigeenkan iyo howlahan Burcaan anigu xogogaal u ahay, anigu meel kale war uma hayo.
Sax, ku soco waay.
Arrintaa Burcaan xogogaal u ahee, bal haddii cid iga horreysa horta hadalka soo dhammaysta.
Maya, maya, ku soco, waa la wada hadlay, ku soco, ku soco.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Raadraac ugu qorantay qofkan, raadraac ugu qorantay.
Raadraac c waaye, c anigu ma jecli dadka inaan buushgareeye.
Ma joogtaa raadraacow? Ma jooga, iska daa, waa u seexday. Ku soco.
Albeerka meesha noqota dee, anigu waaba yaabe.
Haa, kirada wuxuu noo keenaa aroorta.
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahadle, ilaah bay mahad uu sugnaatay. Horta arrintaa intaan xog ka hayo anigu meel kale war kama hayo caawa. Kolley arrin kalena waan maqlayo de, arrintaa kale mooji inaad in badan baan xagga hoose joogaan idin dhegeysanayo, kamaydaan hadal. Marka arrin kaloo lahaa ina yaroo airport ka shaqayn jiray oo siraha gudbin jiray baa la qabtaa oo la xidha, waan maqlay.
Soonagii maantaba ka hadlaynay.
Wala.
Haa, waar maantaba waa laga hadlayay.
Marka runtii dee waa dadka way dhacdaayo caalamka dee waa la iska dhex adeegtaa. Waa tii aan de maalmo dhawata lahaa, waa inaynu meel walba sirdoon ku yeelanaa, cid walba inagu ka dhex adeeganaa. Nimanka nimankana ictiraafay aynu dee shuraakada nahay, caalamka meeshay doonaan bay ka dhex adeegtaan. Marka waa inuu sirdoonkeenu noqdaa.
Dhegdhego inaadeero ma ku darsanay gabadha dharka cadcad xidhane la yidhi waa ogaadeene ciidamada badda ku jirtaa, maxay qabataa? Ma ku jirtaa kuwa talo?